Waxaan qabaa madaxweynuhu waa ka dhaga adeegay wixii loo sheegayey, madfaxa lagu dhufto.
Wah, waa tahay, madaxweynuhuba madfaca lagu dhiftaba wixii la dhaha waan ka dhiga adeegye. Waayaha, noo wadbal.
Bisha u hadhay ama labada bilood u hadhayna meydkiisa talaagada ha la geliyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bisha u hartay owr amba labada bilood u hartay meydkiisu talaagada ha lagu xareeyo. Waayahay, wixii soo socday webiga yaa weyn, bal noo wad.
Madaxweynaha ha la dhigo madaxtooyada, ha la dhex dhigo, madaxweyne ku-xigeenkuna ha sii hayo xilka.
Madaxweynuhu hala dhex dhigo madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenkana xilkaasi ha, yani asagoo meyda madaxtooyada hala dhex dhigo. Waa tahay, bal ku soco.
Maalinta uu dhammaado taymkiisu doorashada 8-da Janawari, madaxweynaha cusuboo la doorto aas qaran ha loo sameeyo, maadaama uu wakhti hore soo shaqeeyey oo madaxweyne Puntland ahaa. Intaasaan ku talinaya.
Waayahay, war waayo webi kaa bareeyo. Reer Puntland maanta waxay marayaan nacii ay naceen ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu halkan lasoo gaaro oo ay dhahaan Saciid Cabdullaahi Deni hal madfaca laga kordeeyo, ha la qaado meydkiisa madaxtooyada ha la dhigo. Labada biloodii bishuu hartay madaxtooyada yaalla meydkiisa, madaxweyne ku-xigeenka xilka intaa hasii hayo. Intaa markay dhammaatay madaxweynaha cusub 8-da January markii uu yimaadana, ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni aas qaran ha loo sameeyo. Warwar waayo yiri webi kaa bareeyo. Soo dhawaada, intaa iyo in ka badan horta waa filahaynay, waxaad filaysa san naxdin male. Soo dhawow, halkaani waa page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aadan YouTube-ka Xanmaal Media aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoone. Anta tagtaa fartaadu yay ku celinaysa, subscribe-ta ku dhoobo si aad wax fara badan ugu faa'iido. Soo dhawow mar labaad. Haddii aan ku bilaabo, sida aan la wada soconno, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo gebi ahaan wuxuu ka hor yimid isimada dhaqankii warmurtiyeedka ay soo saareen. Sidaan la wada soconno, habeen hore isimada dhaqanka warmurtiyeed ayay soo saareen. Waxaa kamid ahay warmurtiyeedka in doorasho qof iyo cod ah aysan dhici karin waktiga ka harsan. Markii caqliga saliimka ah la daba kacana, suuragal naqama karto inay doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo. Waayahay, yeelkadeeda ayadoo uu sidaa yahay xaalku, ayuu ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaaho warqad ka daba keen. Wuxuu yiri 25 sano shacabka reer Puntland waxay ku taamayeen, wuxuu yiri ogolaan mayno, cidna ka ogolaan mayno in, wuxuu yiri, laga dhigaa hal bacaad lagu lisay. Waa tahay, taasi oo macnaheedu tahay isimadu waxaa soo saarteen waxna maraya mehe, halkaa iga maray ay tahay. Waa ujeedku haddii aan runta sheego. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta Saciid Cabdullaahi Deni, war horta Saciidow, shacabkii reer Puntland sidaan bay horta kuu naceeniyo, runtaan kuu sheegaya. Heerkaas ayay maanta marayaan inay dhahaan Saciid Cabdullaahi Deni madfaca lagu dhifto. Bal Ilaahan kugu dhaariya, hadday shacabku sidaa yihiin, bal intii kalena maxaad ka sugaysaan? Halkii marjac oo loo laaban jiray oo maaragtay Puntland ay ku ammaaneed, reer Puntland ay ku ammaanaayeen, oo ahaa markii qalalaaso iyo dhibaatooyin ay dhacaan in loo laabto marjaca oo ah duqowda dhaqanka. Waayahay, dhaqankiina horta waa hareer martay oo waxaad tiri waxaad sheegaysaa ni mari maayaan. Bal adigu anta isqiyaastid, caqligaaga gadaal u raacdid, nin tolkiisa amarkiisa diida ma tanaada. Horta waa taa, nin amarka tolkii diida ma tanaado. Nin Saciidow, waxaan ku leeyahay marka haddii aad nin wax fahmaayo aad tahay, maantu baashu way ku hor taagantaha, wayna ku hor fadhidaa. Saciidow joog, Saciidow joog. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga hela. Haw, Saciid Cabdullaahi Daniyow, horta adigu dowlad dhaxna maanta gacan kuma haysid, Puntlandna maanta gacan kuma haysid, isimadiina gacan kuma haysid, shacabkiina gacan kuma haysid. Waxaa maanta gacan ku hayso Ilaahay abuurta ma jiraan. Kaliya waxaa gacan ku haystaa afar too yaroo muxaafid ah oo hadduu Ilaah kuusa madidin isla jufadaha ka dhalata ah ayaa labada dhinac kaa taagan. Wax kaloo haba yaraatee maanta garabku sii haayo amba garabkaaga taagan ma jiraan. Xataa caalamkii gacanta kuma haysid, meesha caalam xataa gacan kuma haysid. War Saciidow, ninka ragga amar way ka dhiiqataa, waa lagu qaataa, laakiin dhiiqo joogto ah taasi waxaa keentay isla weyne iyo kibir. Isla weyne iyo kibirna Soomaaliya ka dhex shaqay mayso. Horay ugu dhex shaqay weysay, hadda ka dhex shaqay mayso, waxaas ka dhex socon maayaan. Waxaan ku leeyahay marka Saciidow, Anta hal mar madaxaagu gadaal u celisid, tabta aad ku socoto ogow inay itub qaldan tahay, halka aad marayso ogow inay meel qarka looga dhacan tahay, meesha aad ka timid haddii lagu fiiriyo. Shalay waxaad egeed reer Puntland dad ninay sharfaan, ninay madaxa saartaan, ninay ka dambeeyaan, ninay xusmeeyaan, laakiin wixii oo dhan adigaaba horta maaragtay hal bacaad lagu lisa ka dhigtay. Runtaa la rabaa, maogta? War Saciidow, naftaada bax khafiif ku wada eebow, runtaa kuu sheega aniga, sababtoo ah reer Puntland aba sidaa kugu dhaaranayaba oo le madfac laga kordayo, xaa ku harsan? War nin caqligaaga inta dib u celisto, waxaan ku leeyahay Saciidow, maanta lagama maarmo marjaca loo laabanayo. Mar kastoo dhibaato dhacdo waa duqowda, mar kastay khalalaasyo dhaco waa duqowda. Lagama maarmaan waaye marjaca duqowda, lagama maarmaan waaye. Walow isimadu xataa ay ayaka laftirkooda ay iskhilaafsan yihiin oo isimo badan aysan kasoo qayb gelin shirkaas, laakiin saastay tahay inta shirtay uunbaa la rabaa inaad hadalkooda wax kala dhex baxdaa. Haddii aad diidana, Puntland waxay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeya ka dhex dhaco, weliba ay dagaal aad iyo aad u xun oo ka dhex dhaco. Weliba hadda qabiilka la leeyahay waa ugu badan yahay dagaalku inuu asiga isdhibaateeyo oo uu kala fogaado waa beesha la yidhahdo Majeerteen. Marka waxaan leeyahay, wareel macdeerayaalow, dad nabad ku naaloo jiray, nabad ku jiri jiray 24 sano, taqriiban 25 sano iska dheh, dad nabad ku jiray, maanta inuu nin Saciid Cabdullaahi Dan la yidhaaho oo xukun uu isku dhajiyo dartiis oo maanta dhibaato inii gaarsiiyo, war ilma adeerayaal, waxaas ha laga fogaado. Ilma adeerayaal, ha la diido, ha laga dhiidhiyo, ha laga taxadaro. Waxaasi aqbali mayna dhaha, ka diida Saciid Cabdullaahi Danina iska qabta, adinkaa iska qaban kare. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Puntland oo miirka fiyowle, caqliga fiyowle, xayada fiyowle ayaan la hadlaya. Fadlan iska ilaaliya ninka Saciid Cabdullaahi Dan la yidhaha, god buu idinku wadaa. Sidaa ayaan leeyahay. Waa intii wax fahmayso barnaamijkaygana guud ahaan intaa ayaa ugu baxaya, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waxbaa kusoo socdo, waxbaa kusoo socdo. Wixii kusoo socdana asaa arki doono siduu hadda u socdo hadduu iska bedeli waayo. Anigu sidaa ayaan leeyahay. Guud ahaan daawade, barnaamijkayga intaa ayuu ku egyahay. Haddii aad xalaa ila soo gaartay, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Dhanka kale, haddii aadan YouTube-ka Hanmaal Media aadan teginna, meeshaa nimayo wax badan ayaa idinkaaga qarsoon, xogta halkaabay kusoo hormartaa. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.